Barnaamijka Maadeys waxaa taabagelisay shirkadda Somtel.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha sharafta badan, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaata Maadeys Comedy. Kusoo dhawaada. Sharafii kalema korkiina ahaato. Commentiyadiin inta waan la socnaa. Qof walba fikirkiisa meesha insha Allah kasoo sheegi doona hadduu laa yiraa. Oo anigoo Liibaan Maxamed Yaasiin ku magac dheer Baaquli Boy. Asxaabteyda qaaliga, sida markaa ciwaanka aad ujeedaan, Maadeys Comedy, inta badan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka ugu qosolka badan. Wiil dhalinyara, ciyaalka xaafadda dhalinyara ahaadee, dhalinyarada hadda soo korayso oo 12 jirka, 13 jirka oo ahaa, awowgiis galab soo raacay. Awowgiis aabihiis dhaloo soo raacay. Mar alaal markuu soo raacay, banaankaa lasoo fariistay guriga banaankiisa. Shaaha loo dalbay gurigii, shaahiyaa banaanka loogu keenay. Marka waa la sheekeysanaa, mogtahay, awowgii waxa waaye wax badan oo soo maray, taariikh badan oo soo maray, inuu cunuga xoribiyaa taariikhyadii hore ugu sheekeeyay. Sida loo sheekeysanaya u dhahay awowgii, marmar qaar tiiroo gamayno, libaaxa sanka taabtaan soo dilay, beerkan waxaan gooyey, shabeelaan beerka gooyey. Wiilka oo iska qoslaya, cunug yar waad soo baxay, waa mogta waxa la yidhaha hobseedna ma jiro, hobseed laysku qabanayo ma jiro, ilaan wiilka waxba ma uu cunug yar waaye. Waxaa dhacday sida loo sheekeysanayo oo loo sheekeysanayo loo sheekeysanayo, marka awowgii wuxuu kor ka arkay macalinka dugsiga. Awowgiina wuxuu ogyahay wiilka inuu dugsi u gembiyo, ogyahay macnaha, oo guriga maanta o dhan joogay. Awowgii aan soo bodo, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyo Maxamedow, macalinka dugsigaa soo socdee, orod ka dhuumo," yidhi. No, markaasuu wiilkii oo fiiriyey macalinka dugsiga, waa run. Inta qosle wuxuu yidhi: "Awow, haddii wax dhuumanaya adaa dhuumanaya, maxaa dhaco?" Yidhi. Aan la dhuumanaya awow dhinac ahe, waalida ahe. Wuxuu yidhi: "Awow, saaka macalinka dugsiga intaan u tegey waxaa dhaho," yidhi, "awowgaya dhintay, Allah u naxariisto, meeshan waa soo duugaynaa, qabuurahan geenaynaa." Awowgii asaga le dhuuntano. Marka cunuga ciyaalka xaafadda aniga gacnaa u taagay. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa dhacday reer Mudug waay. Markaan sheekadan xariif reer Muduga marka magaaladuu yimid, Muqdisho yimid. Muqdisho markuu yimid, lacag $400 ka wata, jeebka dambaa lagu watay. Laysma wareerin magaalada. Maalinta ugu socod lagu soo maray. Reer Mudug waa indha adagiin, moogta baasha da saas tira xataa wallahi san saas dheheenino. Magaalada socod lagu soo maray, wixii laga shaqeyn karaa la fiifiiriyay, indha adaga lagu qaban karo. Maqaayadaa laisku dayay, maqaayada may ma soconaysaa la yiri. Waxaa laisku supermarket laisku dayay, ma soconaysa camalaa lais yiri. Odayga lejinku waa fikiray, habeenkii dhan oo dhafraayay si loo fikirayo. Odayga wuxuu go'aansaday geerish inuu ku qabsado. Wuxuu yidhi meel yaruu kireystay. Mar alaal markuu kireystay, weligiisna baabuur lama wadin. Waxaa kaaga sii daran, baabuur xataa inta kursiga daroolka inta la fariista xataa lama fooleen. Waxaa la camirtay geerishaa la camirtay. Wuxuu yidhi: "Aniga mechanic farta ka xiranaa ahay." Xariif kaloo cabtooy ah markaa baabuur cusub lasoo baxay, soo u socda baabuurka, derbiyo ka dhex bixiyay, shiloo geliyey. Shil mar alaal markuu geliyey, waa lasoo waday odaygii, baabuurka waa lasoo jiiday, ninkia loo keenay. Waxaa dhacday xariifkii markaa oo reer Mudug ah wuxuu sameeyey, wiilal maadariisa laba taxi dhammaaday lahaayeen no oo kaarib ah. Wuxuu yidhi: "Baabuurta maalinta meeqaa ka heshin?" $12, $13 anaa in siinayo yiri. Baabuurta geerishkii uu camiro yiri. Geerishkaa lasoo baakimay. Mar alla markii albaabka lasoo galaayay, baabuurta hoos gala oo gargaraaca babeen, wuxuu iska dhigaa mechanic farta ka xiran oo iska dhigaano lejinka. Soo saas waa marka baabuurkii oo hore oo cusbaayo oo ninkii cabtooyda ahaa shil geliya marka loo keenay iyadoo la jiidaayo. Waxaa la yidhi: "Baabuurkaan sameeyey." Waayuhu yidhi. Baabuurkii oo kala furfurano. Mar alaal markuu kala furfuray, halhalo u kala dhigay, wuu soo bilaaba, dib uu isugu xiray. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ka tegey biro badan oo ka tegey. Marka dib markuu isugu keenayay oo biro badan oo ka tegey, saddex meelood laba meelood birihii soo celiyey, hal meelna banaanku ku firdhiyey. No, ninka baabuurka lahaa arkay, wuxuu yidhi: "Birahan maxaa ka wada adi?" Wuxuu yidhi: "Baabuurka dhan wuxuu ka socolaya birahan dheeriga waa siiyey, birahan dheeriga baabuurka tuulaya." Asxaabteeda qaaliga, marka aniga reer Mudug waa igu baxda sheekooyinkooda. Hadduu ku yidhaha lejin waa, hadduu meel ku dhego ugu faqay. Marka ama wuxuu kuleeyahay wax dheerigan ka tuura uu kuleeyahay. Gabar foolxumo badana magaalo degneed, magaalada degneed. Gabadhana aabaheeda wuxuu u dhintay dhaxal badan oo u dhintay. Dhaxalkaa marka gabadhi waxay go'aan ku gaartay, maadaama aad u foolxun tahay, qofkii yidhahdo qurux badan tahay $100 siinay tiri. Xataa wejigeeda cabaar iska day, hal ilbiriqs maku daayeysa. Saas indhaa markaa u qabto, horaa kasii jeesanayna, macnaha foolxun meel laga gaara le.
Marka ciyaalka xaafadda ka mid ah marka waxay sameeyeen saddex ka mid ah, marka midba albaabka maalin isku soo qoraa, waa qurux badan taha, 100-ka doolar kasoo qaataa, jeebka gashtaa. Xariif reer Muduga magaalada markaa yimid. Mar allaala markuu yimid, saddexdii nin oo ciyaalka xaafadda oo saaxiib la noqday, nimanyo shaqaa la yiraahday, maqaayada la egeeyey, sheekadaas soo bilaabay. Aniga saas maahana, shaqa waxaan ku haynaa maalin $100 aa helays, $100 maalin aa helays. Wuxuu yidhi, dad maa la dilaa? Maya. Dad maa la afduubanaa? Maya. Maxaan sameynaynaa? Waaye lejin iska dhaafaa liyi. Adiga hal midaan kuu sheegaynaa, gabar fool xuna waxaa jirto lacag haysato, mana ay haysataa, laakiin waa u tegey, waxaa leedahay gabar yar aad u qurux badan tahay oo iga dhex baxday. Waayo waxaa iska caadi waayo, anaa u tegay. Waa baxay, albaabka guriga waa kaasaa la yiri, gargaraac, ayadaa kaa furaysa guriga, ayada keliya ku nool. Waxaa tiraa qurux badan tahay, 100-kaaga doolar nambaraa sheeganay oo kugu soo tuurayba camal. Waryaa heli karo yiri, duca waaye. Gurigo cabaar gargaraac soo u taagnaa u taagnaay, albaabka markii laga furay oo gabadhi indhaha qac ku siiyey oo yiri, abbaay, albaabka iska soo xiree, ilaaha deeq baxshee. Marka la jega waa yidhi, albaabka iska soo xiree abbaa, ilaaha deeq baxshuu yidhi. Marka foolxumadii markaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, 100-kaa doolar maxaa usoo qaadi weyse? No, bir Ramadaan waa lagu jiraa, naagtana aad u foolxumada yiri, ma fahanteed? Marka Ramadaana been lama sheegin karee, 100-kaas doolar meel kale Allah iga siiyo yidhi. Wiil ciyaalka xaafadda waxuu jeclaaday gabar ay isku fasal ahaayeen, isku fasalaa la ahaa. Waxaa la gaaray form fourki, imtixaanka ugu dambeeyey, isku fasalna waaye. Form fourki imtixaanka ugu dambeeya marka lastig ahaa oo jaamacad loo gudbaya la galay. Gabadhi marka uu jeclaa imtixaankaa lagu wada jiray. Markii lagu wada jiro warqadihii, marka gabadhii waa ka daadsanayd, aad ay u daadsanayd, waxba magaceeda unbay ku qorta maahane, laakiin warqadda inta kale waxay iska firaaqay ahayd. Firaaqa iska ahaatee, wiilkii wuu arkay gabadhii. Markaas wuxuu damcay gabadhii inay isla dhacaan, dool wax dhacayaanba oo labadooda gabadhii haddii dhacayso inuu asaga la dhaco oo sanadka soo socdo form fourkooda wada joogaan, aan la kala teginbo, oo meesha jecelka laga sii ambaqaado. Oday qaran rasaas waxa ku qoraya, qarankan yaroo rasaas anaga u naqaanaa la tirtiro. Odaygii wuxuu hore usoo qoro dhan wuu tirtiray, asagana warqadda caddaan oo ka dhigay no. Mar allaan markuu ka dhigay, asaga wuxuu ka damacsanaa keliya maadaama gabadhan jecelkiisu aad u jecel yahay, indhahiisa uu ka jecel yahay, in sanadka soo socda asagana gabadha maadaama imtixaankii wax markaa warqaddii wax ku qori weyse, wixii jawaabay su'aalihii loo qoran, wixii jawaabay dhan way ka jawaabi weyse no. Marka wuxuu yidhi gabadha markaa intay dhecleed keliya anigan inaan waa la dhacaa, macnaha hal sana dib u dhacaan ugu yimaado, sanadka dambe aniga ayada waqtigan wada qaadanayna waa la baashaalayna camal. Lejinka xariifka wax ma ogey sidii uu sameeyey. Mar allaan markuu sameeyey, warqaddii uu dhiibay, waxay kugu taalahay maamulaha iskoolka. Markaa wuxuu jeclaa gabadhi oo jeclaa odayga, gabadhi la labaasiino, odayga asaga harano asoo saas ma dhici karto, saas ma dhici karto ku hayle. Fasalka loogu gudbay, jaamacada loo gudbay, ilaa hadda asagana form fourkii oo fadhiyaa. Xariif ciyaalka xaafadda marka wuxuu sameeyey aad u dhib badnaa. Marka kawaan hilib oo yimid, kawaanka hilib oo yimid, kawaanka hilibka markuu yimid, mukulaala mar walba agtiisa taagan ee leedahay no. Markay dhahdo mukulaashi, xariifka wuxuu yidhi, niyo rubac hilib mukulaashaan siiyo yidhi. Kii hiliblaha iskama waalino, rubuci hilibkii uu siiyey. Haddana nimankii sheekay galeen, hilibkan saas igu jarjar, saan igu jar, saas igu samey, kurs igu badi soo dhahay. Mukulaashiyaa rubuci hilibka kasoo dhex baxda, haddana yiiw yiiw haddana dhahdano. Markaasuu wuxuu yidhi, nuskiilo hilib siiya uu yidhi. Haddana kii hilible nuskiilo hilib oo u jarjaray, mukulaashii uu siiyey no. Ninka hawshiisa marka loo dhamaado albaab ka degay is yidhi. Marka wuu sii baxay, kii hiliblaha ka daba qayliyey, war adiga maa lacagtana siisa camal, lacagta maxaa waay? Lacagta hilibka aan kaaga gato waa ku siiyey. Mukulaashana wuxuu yidhi, aniga luqadda mukulaalahan soo barto, labadiina waa iskiin fahansiinaya maane, wax shuqul aan ku leeyahay maane, niyow hilibka adaa siiyey, ama ka qaada mukulaasha ama caloosha kasoo daaday. Marka asxaabteyda qaaliga, intaasna waxaan kusoo ekeenayna barnaamijkeena insha Allah hadduu laayira. Wixii fikri talay tusaale insha Allah hadduu laayira. Barnaamijkan waa cusub yahay, noogu qaata hadduu laayira. Waxyaabaha qaldanne hoos noogu soo qora. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.